عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كيف sideebaa yunbadu loogu tuurayaa ilaa ahlilcahdi, dadkii iyagu ballanka iyo cahdiga lahaa. Waa haddii fii xaali alkhiyaanati weeye, marka iyaga xaggooda khiyaama ka timaado ama ay ka muuqato inay khiyaamo ay ku kacayaan, cahdigoodii seebaa loo burinayaa, xaggoodii looguba tuurayaa. Bal kayfiyadu say noqonaysaa? Oo haddii qoom la dareemo in waxa weeye ay cahdigii doonayaan inay buriyaan, in bal seebaa loola dhaqmayaayoo muxuu xaaladu noqonaysaayoo cahdigoodii seebaa iyadana looga baxayaa, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi casa wajal, Ilaahay qowlkiisiina waa u baabaysan yahay, uu yidhi: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Waimaa takhaafanna, haddaad baqatid ood filanaysid ama aad ka cabsanaysid, min qowmin, qowm xaggood aad la cahdi la lahayd ood cahdi idinka dhexeeyey, khiyaanatan, khiyaano ay cahdigii khiyaansanayaan oy doonayaan inay cahdigii buriyaan, taa aad ka cabsato oo aad dee dareento xaggooda wax ka ay dee tilmaamaya laga fahmayo ama ku tusaya inay cahdigii doonayaan inay buriyaan, adigu markaas dee arrinkaasuun intaad ku dhaqaaqdo iyadoo aan waxa weeye aanad ogeysiin, dagaal ha ku qaadin. Waayo adiga dee loo malaynayaa marka ama la odhan doonaa waa kii cahdiga buriyey eh. Fambidituur waa cahdigoodii, macnaa idrax weeye cahdigoodii, ilayhimi xaggooda, oo macnaa ogeysii inaan wax cahdioo idinka dhexeeyaa jirin, calaa sawaa'in, xaal uu yahay mid loo siman yahayoo adiga iyo iyaguba a u siman tihiin in cahdigii buray. Oo macnuhu waxa weeye markaas haddii adigu aad ka cabsato xaggooda naqdi, taasuun intaad ku dhaqaaqdo dagaal ha ku qaadin iyadoo wax kale oo dee bal maalan aanay jirin ee mujaradii alkhashya uuna ogeysii horta cahdigii inuu buray, wax cahdigoo idiin dhexeeya aanu jirin. Markaa dabadeedna dee waa dad aan cahdi ka dhexayn baad tihiin oo dagaal kaba dhexeeyo, ee si aan adigu loo odhan waa cahdigiibuu buriyey, arrinkaasuun ha ku dhaqaaqine ogeysii, welibana taa u sinaadoo sidaad u ogtahay iyaguna ha u ogaadeen, taasba weeye. Ay fambid tuuro, macnaa waa cahdigoodii, ay cahdahum ilayhim iyaga xaggooda u tuur, oo macnaa ogeysii weeye in cahdi idin dhexeeya aanu jirin, calaa sawaa'in, xaalay tahay mid loo simanya arrinkaasi oo adiga iyaguba aa u siman tihiin inuu cahdigii buray xagga marka leega macrifada iyo cilmiga iyo ogaanto, sidaad u ogtay iyaguna ay u ogyihiin, taas ogeysii weeye. Laakiin ha ku dhaqaaqinuun iyadoo aan markaa waxaa adiga xaggooda ka dareentay uun ha ku camal falin oo dee dagaal ha kuba qaadin iyadoo aanay cahdigii aanad u caddayn inuu buray cahdigii. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbarana Xumayd bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: bacahanii wuu idiray Abubakrin, Abubakr radia allahu canhu, fii man yu-adinu, waa dadkii iyagu dadka ogeysiinayay kuwaa jumladood anigoo kaba mid ah, oo dee waa fii jumlati ama dadkii Maca man yu-adinu weeye, wuxuu ila diray dadkii iyagu iclaanka iyo ogeysiinta bixinayay markii Mina laysuguba yimi yowma naxri, maalintii ciidu naxriga, biminan, Mina ayuu ila diray oo dadkaasaan ka mid ahaa. Wixii dadka la ogeysiinayana wuxuu ahaa: laa yaxuju, ma soo xajayo, bacda alcaami, sannadan dabadeed, mushrikun, ruux gaali ma soo xajayo, yaanu soo xajin weeye. Iyagii baa la ogeysiinaya, waanay joogeen mushrikiintu sanada. Walaa yaduufu, ma dawaafayo, bilbeyti, beytka iyo kacbadana, curyaanun, ruux qaawani ma dawaafayo. Wa yowmu alxaji alakbari yowmu naxri, alxaju alakbarna dee waxa weeyaan, waxa weeye yowmu alxaji alakbarna waa yowmu naxri. Wainamaa qiila lahu alakbar, waxaa loo yidhi alakbarna waa min ajli qowli nnaas, dadka qowlkooda daraaddeed, alxaju alasqar oo cumradiiyo iyagoo u jeeda ay alxaju alasqar odhanayeen. Fanabada, uu tuuray, Abubakrin, Abubakar, ilannaasi, dadka cuhuudoodii iyo waxay ballan la lahaayeen ee rasuulka Ilaahi iyo iyaga u dhaxeeyey ayaa la ogeysiiyey. Taas dee muddona waa la siiyey, 4 bilood ay dhulka marayaan, laakiin afartaa bilood markay dhammaadaan wax cahdi oo ka dhexeeyey iyagiyo muslimiin inaanay jirin fii dalika alcaami, sanadaas baa la ogeysiiyey. Oo falam yaxuja, markaa ma xajin, caama xajati lwadaaci, xajatulwadaac sanadeedii, aladii xajkaa xajatulwadaac ama sanada xaja fiihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo xajay, mushrikun, ku gaalimuu xajin. Alxadiidka kolley sharaxiisu waa inoo horeeyey, waana inoo keeni doonaayo kitaabu tafsiir ama suuratu Baraa ayuu ku iman doonaa haddana, waayo xaj baan kuba soo maray, waa aan soo ogaano. Waxa weeye carabi qabla alislaamba way xaji jireen, way cumraysan jireenna, walow bilaha xajka saynu soo marray aanay cumraysan jirin. Waxyaalo badan oo shirkigoodii iyo gaalnimadoodii ha dhexgeliyeen, ama talbiyada ha noqoto ama waxyaalo kaleba eh, laakiin dee xajku waa wixii ay ka soo gaadheen Nebi Ibraahim diintiisii, waxyaalihii lagaba hayay weeye, walow dee taxriif badan iyo waxyaalo aan isaga ka mid ahayn oo la dhexgeliyo gaalnimadoodii iyo shirkigoodii iyo waxyaalahaasi kaba mid uu jiray. Oo waa markaas waxaana iyagana arrintooda ahaaba inay qaawani ku dawaafi jireen, sidaan hore u soo marray. Waxaan reer Maka ama qolooyinkii alxumsiga la odhanayay oo ah reer Maka iyo qolooyin kale aan ahayn oo dadkaa debadaa ka yimaada, dee dharkan bay leeyihiin aan Ilaahay ku caasnay kuma dawaafayno. Hadday reer Maka dhar ka helaanna way qaadan jireenoo way dawaafi jireen, hadday dhar waayaanna rag iyo dumarba iyadoo la qaanwayaa la dawaafi jiray oo way dawaafi jireen. Bal umuurahaasna horeynu u soo marrayba taas. Haddaba sanadii sagaalaad markii la soo gaadhayna, sanadii sideedaad fatxu Makaa dhacday. Rasuulkii Ilaahayna sanadaas muu xajin ee dagaalkii Xuneyn markuu dhammaaday iyo Daa'if iyo qanaa'imtii Xuneynna uu qaybiyo Jicraano ka cumraystay, Madiinuu ku noqday, waa lala noqday. Marka gaaladuna way yimaadeen, dee reer Makahi islaamiya taa mooye gaaladii dhulka kale kaba imanaya xajkaa way yimaadeen. Sanadii sagaalaad baa rasuulkii Ilaahay soo diray wixii muslimiinta ka xajayay oo uu wato Abubakrin. Abubakar baa markaa ahaa amiirkii xajka rasuulka Ilaahay soo diray. Xajka uun mooye wuxuu u soo dirayna arrimahan imika xadiidka inooguba sugan ayuu u soo diray. Kolley markii uu soo baxay dabadeed Cali bnu Abi Daalibna uu ka daba yimi isagoo dhiba hashii rasuulka Ilaahay fuushan, oo isagu wuxuu waday aayaadka u horreeya ama bilowyada suuratu Baraa, iyadna cuhuudan inay dee khalaas dhammaatay. Kii isagu aan markaasna gaaladiina la siiyey 4 bilood oo fasiixu fil ardi arbacata ashhur, afartaa bilood la siiyaa la ogeysiinayo Calina taas. Haddaba Caliyabay la socdeen markaasoo Abubakar baa dee qolooyinkana diray, ogeysiiskan baa dhacayay. Marka ogeysiiskan bacdalcaam mushrik ma soo xajayo ayay ahayd. Dee waxaa kaloo la ogeysiinayey suuratu Baraa bilowgeedaaba lagu dul aqriyayey, iyadna cuhuuddii in la buriyey oo wax cahdi oo imaka la fisha aanu jirin. Allahuma dee qolooyin lagaba soo reebay oo ah muddo lahaa, cahdigoodu muddo lahaayo muddadii loo dhammaynayey. Wixii markaa muddadiisu ay kaba yarayd 4 biloodna afarta bilood baa loo gaadhsiinayay, kii aan cahdi lahayna afarta bilood baa la siiyey, bal kuwana muddadoodii waa loo dhammaynaye. Bal taas bay haydoo cuhuuddii sidaasaa loo ogeysiiyey. Calina waa joogay oo markaa dambe rasuulka Ilaahay soo diray.
Iyo dee Abubakrin oo xajkii iyo amiirkii xajka ahaa, Abu Hureyre iyo haddaba jamaaca dadka ogeysiinayay. Arrinkana waa wixii rasuulka Ilaahay soo faray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaa sanadaa way joogeen mushrikiintu, meelihii la isugu imanaya Mine ee la joogay baa loo tegtegayay, reer kastaba loo tegayay iyadoo iclaamkan la jeedinayo. Laakiin sanadii ku xigta oo rasuulka Ilaahay soo xajay, wax mushriki ma jirin, wax qaawani ku dawaafayaana ma jirinoo dee gaaladiiba waxay noqotay in la yidhi falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada, waa sanadaa dabadeed yaani masjidulxaraamba u soo dhowaan. Markaa Ilahay baaba soo dejiyey subxaana watacaala. Markaa bal arrinku kaa weeye in arrinka ku suganna waa markaan eegno dee suuratu Baraa oo arrimahaas ku soo degtay, oo Cali ibnu Abi Daalibna isagu ahaa ka siday ee dee gaadhsiinayay dadka, walow amiirka xajku uu amiirku uu ahaa Abubakrin iyo umuurahan kale ayaa ahayd cuhuuddii oo la ogeysiiyey, weliba meeshaa weyn lagu ogeysiiyey inaan wax cahdiya oo ay markaa sugaan jirin, iyaga muslimiintana aana cahdi u dhaxayn. Markaa kii islaamayaana ha islaamo, kii dee markaa afartaa bilood wax ku urursanaya wuxuu doona ha sameeye, laakiin afartaa bilood markay dhammaato dee waxaynu ahayd dariiq kastaba u fadhiista. Waa taa aayaadka ay kuba yimaadeen oo bal matalan mushrikiinta hadday dee markaa kii islaamay uun mooye kii kale wax kale lagama aqbalahayn. Marka xadiidku taas buu ahaa, waana in waxa weeye aynu soo maray, waanu dambeeyaa dee xadiidka imika inta inooguma suganna intaa weeye. In xaggan in yowm alxaj alakbarna dee waa kolley waa san oo dee naskii buu inooguba yimi in alxaj alakbar ama yowm alxaj alakbar yowmu naxr yahay. Barhkood baa yowmu Carafo kaba dhigay, oo maalinta camalka xajkuna intiisa badanba uu dhacayo, hawshu u badan tahay. Bal waxa weeye oo maalintaas ayaaba ah xajka weynba markaa ama yowm alxaj alakbar maalintaa wey xadiidka inooguba sugantay. Baabu ithmi man caahada uma qadara, baabu bayaani ithmi man shaksi dembiga uu ku dhacaya ama uu leeyahay ee dembigiisa caddaynteed buu baabkeedii yahay. Caahada cid la ballamay, cid ama shaksi ha noqoto ama dad jamaaco haba noqoto, qabiilo haba noqoto, bal waxa weeye in dee dowladba haba noqoto, waa adigu cahdi ruux galay oo uma qadara cahdigiisii buriyey, cahdigiisii buriyey, dembiga uu leeyahay caddaynteed buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Oo dee waxaa ka horreysay ina shara dawaabi cinda Allah, oo dawaabta waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa kuwa gaalada ah, waana kuwanba khisaashoodii bay kaba mid tahay aayadda ka horreysay taasi ayde. Waxa weeye kuwaasna aladiina kuwa caahadta minhum, caahadta aada la ballantayd, cahdi la gashee, minhum nimanka mushrikiinta iyo kufaartii kaba mida cahdi idin dhex maray, uma yanquduuna burinaya cahdahum cahdigoodii iyo ballankoodii fii kulli maratin, oo waa dee qoladii yahuudeedba qolo kastoo uu la galay reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo Qurayda iyo waxa weeyaan waa kaasoo iyagunbaaba burinayo cahdigii, markastoo cahdi lalaba galaba way burinayeen. Haddaba burinaya cahdigooda fii kulli maratin wahum laa yattaquuna, aanay Ilaahay ka cabsanayn oo qadriga iyo waxa ay ku kacayaan iyo umuuraha aanay Ilaahay kagaba cabsanahayn. Oo dee waxa weeye waa kaas, kuwaas baa ah dawaab ama cid kuwa ugu shar badanba sifadoodu ay tan tahay oo cahdi la buriya waa dembi weyn, waana calaamo nifaaq sida inoo soo socota hadduu ruux mu'mina yahay oo arrinkan ama muslimka kaba dhaco. Waa kan xadiidaynu horena u soo marro, wuxuu yidhi: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaalaan soo wada maray. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: arbacu khilaalin, afar khaslo ama afar arrimood, afar sifo, man kuna fiihi, ruuxa isaga laga helo ee isaga ku sifooba, kaana wuxuu noqonayaa munaafiqan, munaafiq khaalisan badhax tiran, munaafiq khaalis oo saafiyuu noqonaya. Waa munaafiq nifaaqiisa wax markaa kale oo taraxayaaba aanu jirin, nifaaq khaalisa. Waana tan afartay man idaa xadatha, waxaana weeye man shaksiga idaa xadatha marka uu cid u waramo ama uu waramayo kadaba been sheegaya.
Ruuxa sheekadiisii iyo xadiidkiisii been ku sheegaya waa khaslo nifaaq, taasi khaslo nifaaq baa ku sugan. Waidaa wacada, hadduu ballan qaado mee cid uu yabaho wuxuugu ballan qaadana, akhlafa, wacdigii ma oofinayo oo uu guub yeelayaa ama wacdigii ma oofinayo. Tani waa eeg, waa wacdigiioo waa wax dhinacuun kaba yimi oo cid buu wuxugu yaboohay ama ugu ballan qaaday, wixii uu si ugu ballan qaaday ma oofinayo, waa khaslo nifaaq. Weyda cahada, tani waa laba dhinac. Taa hore wacdigu waxayd waaba ruuxu dee ruux kale wuxuun ugu ballan qaaday, iyadana maxay tahay dee inuu oofiyey tahay. Haddii uu oofin waayo oo taasi dee waaba khulfulwacdi, waa min calaamaati nifaaq. Weyda caahada waa tani, hadduu cahdi cid la gala weeye, waa ballankii laba dhinac kaba imanayay, cahdi buu cid la galay oo dee waxbay lagu heshiiyo oo lagu ballamay, qadara cahdigii wuu burinayaa, waa khaslo nifaaq. Waidaa khaasama, hadduu doodo oo cid bay isqabteen oo wax isku haystaan oo waa doodayaa, fajara, xaqii buu ka leexanayaa, ka iilanayaa. Dee waa beentii uu sheegayay, markhaati beena hadduu la yimaado waa fujuur, dhaar beena hadduu dhaarto waa fujuur. Dee waxa weeyaan muxaami iyo ku u doodo oo dee waxaan isaga baadilkan uu ku socdo doonayo inuu difaaco oo kale, wixii uu lacag ku bixiyey iyo taasoo kale waa fujuurkii uun. Bal dee waxa weeye waidaa khaasama fajar, hadduu isagu cid la doodana waa fujuur buu la imanaya, macnaa xaqii waa ka baydhaya, ka leexanayaayo shahaadadaa zuurka ah iyo dhaartaa iyadna yemiintaa dee kadibka iyo qamuus iyo wixii kale uu laba yimaadiyo, dee taas waa fujuur, iyadna waa calaamo nifaaq. Wamanka haddaba afartaasi ruuxa isu raacday, warkiisii ama markaa uu warramayo been buu sheegayaa, maaha wax sahwiya qalad uga dhacay, waa waxa uu badheedhayo. Hadduu wax ku yabo ku ballan qaado wixii kama soo baxayo wacdigiisii. Hadduu cid cahdi la galo waa kan cahdigii burinaya. Haddii khusuuma ay timaado ma eegayo uun dee sii xaq ahayd iyo wixii dawga ahaayo, nin wux aanu lahayn doonayana maaha, wax lagu leeyeyna waxa weeyaan waxa lagu waxa weeyaan lagu leeyahayna nin dafiraya maaha, oo kaasi waa ruuxii dee muslimkaa toosnaaye. Haddii waxani ay korkiisa yihiin oo wax isagii loo haysana waa kaa dafiraye, wax baadila laba imanaya, waxaanu lahayna waa kaa doonayo, bal adigu waa fujuur buu laba imanaya. Marka afartaasi ruuxay isu raaceen dee waa munaafiq, kaana munaafiqan khaalisan wey, waa munaafiq khaalisa. Kolleyna kitaabuliimaan ayaan xadiidkan kuba soo maray, xadiidkii kale dee saddexda ay ahayd oo marka labada xadiid la isu geeyo shan khasla ay noo soo baxayso calaamaadkii nifaaqa ah, bal taasna waa inoo horeeyey. Xadiidka kaasna waxaaba riwaayada Muslim ahayd oo siyaado Muslim leeya kaa kale weeye, wain sallaa wasaama wazacama annahu muslim, hadduu aba tukado oo ha soomo ha yidhaaha muslim baane, kol haddii calaamaadka laga helay waa munaafiq, munaafiq khaalisa, waana nifaaqii camaligaha weeye kani, oo ictiqaadkiisu xataa haddaanu dee nifaaqii ictiqaadkahayn waa nifaaqii camaligahay oo dee waa munaafiqa khaaliska ah, xataa hadduu tukanayo uu soomayo, kol haddii khasaashan haddii dee midi ay ku sugan tahayna waaba kan. Waman kaanat fiihi, ninkay kuba sugan tahay khaslatun khaslo, waa sifo ama khaslo minhuna afartaa kaba midi, kaanat fiihi khaslatu min annifaaq, shucbo iyo laan ama sifo nifaaqa ayaa kuba sugan xataa yadaca ilaa uu daynayo. Oo afartaasi ninkiina waa munaafiq isagu dee waa munaafiq cadba, kii isaga mid ay ku sugantahayna weli qayb nifaaqa kuba sugan ilaa wixii fara kaba qaadayo. Kolley waana taxdiir weyn oo sifaadka lainoogaba digayo. Maxalu shaahidkuna waa idaa caahada qadar weyn. Dee ruux kastaana isagu dib isugu noqdo, bal waxaa maxaa kaga sugan, waxa dee hadday wax kaga sugan yihiin, bal wixii inuu wixii horena ka toobadkeena naftiisiina kaba dhowro oo bal matalan dee ka dhex baxo faraha kaba qaado, taas ayuunbaa ruux kasta laazim iyo waajib kuba noqonaysaa. Dee ruux kastaana isaga ah waxa weeyaan dee ninka ah naftiisa isagu ah ka ama u doodaye ama laba doodaye, isagay tahay in ruux kastaaba iskuba noqdo sifaadkan bal isku miisaamo waxa lagaba helaye. Maxalushaahidku laakiin halkan baabka wayda cahada qadar weyn. Xadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can ilacmashi can Ibraahim ataymiyi can abihi can Caliyin. Waa xadiid dhowaan aan soo maray, Ibraahim Taymiya aabihiina waa tii aan kuba soo joogsanay xalay, waana xadiidkii casharkii xalay bay nooguba sugnaayo. Radia allahu canhu qaala, Cali baa wuxuu yihi: maa katabnaa, maanaan qorin, Waana su-aal kusoo noqnoqotoo la weydiin jiray can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ila alqur'aana. Kitaab kaloonu haysanaa ma jirto on qur-aanka aan hayn. Iyo wamaa fii hadihi saxiifata, saxiifadan waxaa ku sugan. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu xaraamun maa bayna caa'irin ilaa kada. Cayrna waynu soo marnay, waa meel keliya uun ilaa halkaasoo waa thawr. Faman axdatha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu cadlun walaa sarfun. Waa xadiidaan xalay soo laqbayn, dee horena inoogu horeeye. Wadimat lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Xalay tarjamaduu ku soo dartay, laakiin oo tarjamaday inoogu sugnayd, si xadiidkii uu soo naqliyey yascaa biha adnaahum kuma sugnayn. Waatan xalay lahayn xadiidka soo socda ama dariiqa soo socda kuba imanaya, waatan yascaa biha adnaahum. Kooda ugu hooseeya, ugu markaa yar ama ugu hooseeya, ugu martabo yarbaa ku camalfalayo, ku dhaqmayo, hadduu dee ku kaco ay tahay in la ilaaliyo. Faman akhfara musliman, maxalushaahidku halkan bay noqon, waa cahdi dee cidi gashay oo la burinayo weeyaane. Faman akhfara, ruuxa ku buriya, musliman, ruux muslima cahdigiisa buriya, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Waman waalaa qowman, intaba xalay waynu soo maray, waalaana xalay tawallaa bay ahayd. Qowm ninka waxa weeyaan dee mawaalidiisii kaba dhigta qowman bikayri idni mawaalih, laakiin dee iyaguna halkan waa iska waxa weeyaan hadday yidhaahaan wareego, waa ta aan xalay nidhi lama iibiyo oo laysma siiyo, wax intaa kaba go-ayo maaho, dee iyagina ma ogolaanayaanba weeye. Laakiin walaha cidqigu ama walaha cidqigu dee laa yubaacu walaa yuuhab, waaba kaa naha can beyci walaa wahibati xadiidkii saxiixa ahaa. Lafti kalena alwalaau luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuhab. Marka dee idankoodiina markaa waxay noqonaysaa in hadday ogeysiiyaanna, kol haddaanay u suurtogelayn inay badiil qaataan, ay intay ruux lacag ka qaateen ay isagii kuba wareejiyaan ay siiyaan, aanay u suurtogelin idankani halkan wax sidaasa ma noqonayo. Ee bikayri idni mawaalihi facaleyhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Xadiidka hore inuu soo maray. Qaala Abu Muusa: xadaanaa Haashim bnu lqaasimi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Saciidi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Bal Haashim bnu Lqaasimna horeynuu soo marra, waa ninkii laqabkiisuna Qaysar ba ahaa. Abuu Muusehan xadiidka warinayaana waa Abuu Muusa Alcanazi, Maxamed ibn Lmuthana weeye. Maxamed ibn Lmuhanana waa sheekha Bukhaari. Shanta kale kutubtan usuusha alana sheekh buu wadayo, waa sheekhyo badan oon malaa 10ba gaadhin, barhkood baa ruux 10aad adow ku daree sagaal ah, oo lixdaas imaamba ay la wada kulmeen, waxna ay ka wada wariyeen, kutubtoodna ku wada sugan, iyagoo weliba aanay waasida u dhexeeyaa jirin. Dad badan oo kaleo kutubta ku sugan baa jire, laakiin waxyaalaha kale waa waaside, kuwani waa biduuni waasida, waaba inta jirta ayuu kaba mid yahay. Markaa Maxamed ibn Lmuthana Alcanasi waa sheekhii Bukhaari. Halkana qaaluu ka cabiray, kolleyna waa cibaaro aan filayo marar kala duwanna aan soo maray. Halkana sheekhu dee wuxuu hordheeyey ayuunbuu tilmaamaya, uu leeyahay horaan waxay nagu soo noqnoqday in siiqadan khilaafka dadka a'immada khilaafkooda siiqadan ay iskuba khilaafsan yihiin naqlinteedu, oo siiqadani qaaladani macan isagoo imaka halkan uu qaala Abuu Muusa Bukhaari ka yidhi can Abi Muusa isagoo yidhi bay la mid tahay, oo dee samaac baa lagu xambaarayaa ruuxii aan mudaliska ahayn, oo markaa xadiidku mucallaq ma noqonayo taas. Mise waxa weeye samaac laguma xambaarayo ciddii la ogaawun inay qaalo samaac u isticmaasho. Waxa weeyaan waxa weeye in adigu aimada qaarkood in ayuunbaa lagu xambaarayaa samaace, qolooyinka kale waa mucallaq, taas baa la odhanaya. Kolley waa khilaaf soo horeynay. Barhkood Bukhaari waxay raajax yeelaan sheekhiisii hadduu yahay isagu tadliisna muu lahayn oo mudalis ma ahayne, qaala hadduu yidhaaho inay taasi itisaal tahay, ay tahay itisaal oo lagu xambaarayo. Waana Suyuudu suuba yidhaaho wamaa cazaa lishaykhi, oo waxa weeyaan oo Bukhaari markuu kaba hadlayo taasoo qaalooyinka iyo kale taas ayuu wamaa cazaa lishaykhihi biqaala faxkum lahu cala alasaxi itisaala, taas buu yidhaha. Wixii sheekhiisa qaalo uu ugu tiiriyo oo sanoo kale qaala Abuu Muusa uu yidhi cala alasax, waa khilaafkan markaa jira.
Laakiin waa raajixuu leeyahay, waxaad u xukumtaa itisaal, taas u xukun. Markaasuu wuxuu yidhaha dadkii kale o dhan uu ka reebaayo, wamaa laha ladaa siwaahu daabitun fataaratan waslun wataaratan wa ukhraa saaqidu wey. Amaa dadka kale o dhan oon Bukhaari ahayn, daabit imika aan raacno, Bukhaari haddaan bal taa raacnay, daabit aan raacno ma laha, oo ragga qaarkood qaale iyagoo yidhi waa wax mawsuulun bay u isticmaaleen, samaacun bay u isticmaaleen, oo waxa weeye oo sheekhyadoodii waxay ka soo naqliyeen qaala fulaan baabay odhanayeen. Kuwa qaarkoodna qaalo markay isticmaalayaan iyada dee uma isticmaalin samaac. Hadduu ruuxu mudalis yahayna qaaladiisu waa dee maaha samaac bay noqonaysaa. Bal waa arrin nagu soo noqnoqota kitaabkee, waa sheekhiisii Abu Nucaym baana mustakhrajkiisa bal Abu Muuse sanad mawsuula kaga naqliye ayuu leeyahay. Waxaanu sheekhu sharaxa kuba sugan nuskhooyinka Bukhaari bay barhkood dhacday xadahanaa Abu Muusa, halkan qaala Abu Muusa inoo taalo, laakiin waxaa saxiixii waxa weeye in la yidhaaho qaala Abu Muusa, saasaanay aimadu jasmiyeen buu leeyahay. Nuskhooyinka qaar bay laakiin taasi dhacday. Wuxuu yidhi haddaba xadiidka Abu Hurayra qaala waaba daahirkiisu mowquuf. Kayfa antum, balseebaatiinoo xaaladiinu ay noqon doontaa, idaa lam tajtabuu diinaaran, hadday wax diinaara jibaaye ahaan, kharaaj ha noqoto, jizye ha noqotee, wax diinaar iyo walaa dirhama dirham aynaan la soo bixin ama aydaan helin oonaydaan xasishan oydaan kasbanba. Oo waa lafdi waa min aljibaaya, macnuhu waxa weeye aydaan qaadan diinaar iyo wax dee jizyo ama kharaaj. Jizyadii kharaajkana waa tan aan ku jirna, waxaa laga qaadanaya dadkii ahludima ahaa, ama ha noqdeen dee waxa weeyaan ahlu kitaabkii, hama noqdeen qolooyinka majuusiya shibhul kitaabka lahaa ee dhulkii gacmahooda lagu daayey, iyadoo dhulkii dhul Islaam noqday gacmahooda bilaadii sulxiga iyo wixii lagu daayey, laakiin kharaajun laga qaadayey ama jizye laga qaadayay madaxooda ama taas. Haddaba bal ka warrama haddaa diinaar iyo dirhamtoona jizye iyo kharaaja qaadanba weydaanu idiin soo gaadhi waayo, heliba weydaan. Marka Abu Hureyra dadkii asxaabtiisaa buu san ku yidhi isagoo majliskiisii fadhiya. Markaasay yidhahen kayfa taraa dalika? Dee waqtigaa markay joogay inay dad aada u badan dadkan dee waxa weeyaan may ahayn markii islaamku qabtay wixii lala dagaalamayeyna lala dagaalamay, dadkiina dacwadii la gaadhsiiyey, haddana laa ikraaha fi diin oo kii isagu diintiisii iska haystay doonayna bilaada islaamka inuu iskagaba noolaado, bal dhulkiisii markaa uu joogo kharaajka ama jizyadaa bixiya si unbaa lagu daayo, sidaasunbaanay haddana dee bilaadii ilaa waqtigan ay kuba deganayeen dadkan dee masiixiyiinta ama taasoo kale iyo ama yahuudba ahaayee deganaa un bilaadii islaamka. Saasay arrintu ahayd. Barhkood baaba marka la eego dulmigii iyo idihaadkii bilaad kale kaba jiray, ama Andalus ha noqoto ama dowladdii Cuthmaaniinta ha noqoto, yahuud oo kale, idihaadkii ay kala kulmayeen nimankii reer Ruum kalaba kulmayeen ayaabay bilaadda islaamka ay micin soo bidayeenoo ay soo magangelayeen. Taasba weeyaan, ha noqoto Cuthmaaniintii haddii bilaaddii Andalus labadaba haba noqoto. Haddaba in saasay xaaladu ahayd, dee waxaa laga qaadayna jizyada aynu soo marnay kitaabkeedii aan ku jirnay kharaajkii. Bal haddaba hadday dhici weydo inaa heshaanba jizye iyo kharaaj, dhaqaalaha badan ee laba helayeyna dee waataan aragnay Baxrayn oo keliya wixii kaba yimi xoolo aada u badani ay kaba imanayeen. Haddii markaa taa ay wada joogsatana dee dhaqaalo weyn baa dadkii ay waayaanba wixii bilaadooda ugu imanayay kharaajkii iyo jizyadii ahaayee la wada gaadhsiinayay wixii way wada joogsanayaan. Bal ka warrama taas. Marka way qariibsadeen waqtigaa dee dadkii jizyadii way socotay, kharaajkii waa socday, xoolii way badnaayeen meelaha lagaba helayay, ama Ciraaq ha noqoto ama Shaam ha noqoto ama Masar, aad bay uba badnaayeen ee xaaladaasun kuba soo baxayay. Bal markaas sakadii iyo waxaas ma ahay, waa wixii qoladaa laga helayay. Way qariibsadeen, waxay dhah say ku dhici kartaa taasi oo wakayfa see tara daalika kaa'inan, seed adigu Abu Hurayro aad u arkaysaa arrinkaasi kaa'inan mid ahaanaya inuu yahay yaa Abaa Hurayrata? Arrinkaasi dee umay muuqan, calaamaadkeed umay muuqan Abaa Hurayra, taas sayba u dhacaysaa. Qaale wuxuu uhi i waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi. I waa tii dee waxa weeye macnaa dee ahayd qasamka hortii imanaysay weeyaanoo ha macnaa nacam oo kaloo dee waladiina qasamka hortii laba isticmaalaya. I waladii ilaah baan ku dhaartay, ha ilaah baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayrata biyadihi can qowli saadiqi almasduuq, waa rasuulkii Ilaahay runta sheegaye loona rumaynayay.
Ilaah baa subxaana watacaala uu rumaynaya wixii waaba kaa waxyiguu imanaya, mucjizaadkaasna kuba xoogeeyey. Dadkii waa kuwaasoo dee aqbalay ee uba rumaynaya. Haddaba rasuulka ilaahi saadiq almasduuqa hadalkiisa maha waxaana xaggayga kalaba imi, waa rasuulka ilaahay baa taa yidhi oo sheegay. Qaalu waxay yidhaheen markaa markuu ay u sheegay, dee waa xadiid marfuuca arrintan inay tahay, rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi: cama daalika, sababta maxay tahayoo arrinkaasi muxuu ku dhacayaa? Waa dee maadii istifaamiyadeeda cani markay gashay, dee nuuntiiyo miimtiina waa la isku idqaameeyey, aliftii ay go'day un si markay maada istifaamiyada xurufuljar ay u gasho alifta ay u dhici jirtay kitaabo iyo dhawaaq labadaba. Qaala wuxuu yidhi: tuntahaku, waxaa lagu tacadiyayaa dimatullaahi, ilaahay dimadiisiiyo dimatu rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Waa cahdi burintii baan haynaa. Dadkani cahdi baa lala galay, cahdigiina markaa waxayd waa in loo oofiyo. Waa tii dardaarankii Cumarna inaynu soo marray inuu kuba dardaarmiyey in loo oofiyo. Bal markaa taasna cahdigii lala galay ahaa, dee iyaguna jizyadaasay bixinayaane in amnigoodiina la kafaalo qaato, wax dhib oo kalena aan lagu samayn, waxaanay karayn aan lagu kalifin, iyagii aan laguba tacadiin, tiibaa cahdigaasaa la burinayaa oo dadkii markaa dee muslimiintae joogay ay burinayaan, oo iyagii baan la dhowrahayn oon cahdigoodii baan loo oofinahayn, oo waa dadkaa dimada ilaah iyo dimada rasuulka ilaahay ayaa lagula kacayaa dulmi iyo jawr aan bannaanayn baa lagula kacayaa. Markaasaa maxaa dhacaysa? Fayashud llahu, ilaahay wuxuu adkaynayaa caza wajal quluuba ahli dimati, dadkii ahlu dime ahaa quluubtoodii buu adkaynayaa. Fayamnacuuna maa fiiha, dee marka la dulmiya, dulmiga ka batee jawr lagula sameeyo, ay iyagina waa dad quus taagan bay noqonayaan, wixii way iska diidayaan inay bixiyaanba, inay wixii bixiyaanba way diidayaanoo qalbigoodii ayaa ilaahay subxaana wa tacaala adkaynaya. Iyagina markaasaa deeta waxay noqon waa dulmigan iyo dee lagula kacay daraaddeed iyo jawrkan aan bannaan iyo cahdigan la buriyey, markaase iyaguna wixii gacmahooda ku sugnaabay mancinayaanoo taasay kaba dhalanaysaa inaan dhulkii wax laga heli jiray aan lagaba helin. Kole xadiid Muslim soo saaro macnahan xadiidka oo xadiid Abi Hureyre un ahaa ayaa manacat ilciraaqu dirhamaha wa qafiisaha iyo kuwii kaleba. Ciraaq way manciday, waa maadi baa laga cabire, laakiin way mancin doontaa weeyaanoo wixii laga helaye ama raashin ahaa ama daraahim ahaa, taas waxa weeye ayagoo markaa wax laga helayaa maba jirto. Markaa deeta sababtuna waa arrintan laba sheegay. Dee kolleyna baryihii dambe markii jawrkaas iyo taas iyo ama cid kale oo dee kaba qaalib noqotay ay bilaadii timiya wixii way wada joogsadeenoo waa rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh aclaamtii nubuwadiisa taasba way ahayd, oo waa dignin markaa la isaga digayo in la dulmiyo kol haddii iyaga xaggoodu ay cahdigii oofinayaan, oo markaa dee cahdigoodii la buriye lagu tacadiyo jawr yimaado, xaaladan baa dhacaysa. Haddii xaaladan ay dhacday, dhaqaalihii badnaa ee ka soo baxayay ayaaba la waaya. Waa digniin dulmiga iyo jawrka iyo cahdi in la buriyo la isagaba digayo taa. Bal baabka axaadiidiisu waa xaggii cahdi burinta, waa daahir bay ku wada ahayn tarjamadii meelihii munaasibkana wataan sheegnay. Baabun, baabka waxba ma raacsana. Kolleyna cinda aljamiici baaba ii taalo sharaxo, macnaa ruwaaddii Bukhaari ee kitaabka inoo soo naqlisay guud ahaanba baabun aan lahayn tarjamo oo tarjamo raacsani aanay jirin ayaa iyada ay kuba sugnayd. Horena san u soo ogaanay, haddii Bukhaari isagoo baab hore jiray baab aan tarjamo lahayn uu raaciyo, baabkaasi waa fasalkii hore ka midunbuu noqonaya. Macnaa kii hore u calaaqa la leeyay, baabkii hore ayuu calaaqa iyo munaasabo la leeyo, waxyaalihii baabkaa hore uu baabaysnaa ayaa halkanna dee waxa weeyaan imanaya uuna waa fasal baabkii hore kaba mida. Kolleyna saddex xadiid waa laba xadiid waa isla miduun, laba xadiid baa markaa kuba sugan, waayo laba xadiid keliya laba dariiq liyo xadiid mid weeye, iyada mid ahaan kuwa qaarkoodna waa xadiid aan soo maray. Wuxuu yihi: xadaثana Cabdaanu qaala akhbarana Abu Xamsata qaala samictu lacmasha qaala sa'altu abaa Waa'ilin shahidta Sifiina. Abu Xamsata waa Abu Xamsata Sukari Maxamed ibni Maymuun, ninkii hiqada ahaa ee caabidkana ahaa, saalixa ahaa, taas horena kitaabka inooguba horeeyey. Ninkaas baa wuxuu yidhi: Acmash baan maqlay Sulaymaan ibnu Mihraan oo yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey abaa Waailin, waa taabici ka weyn oo dee raggii waaweynaa ah, taabiciintii waaweyneyd ah, Shaqiiq ibnu Salama ayaan weydiiyo, waxaan ku idhi: Shahidta ashahidta, hamsadii sifaamku way qadarantahay, miyaad xaadirtood joogtay Sifiina, dagaalkii Sifiin? Kole waa meel webigaa Furaad kuba taalay oo dee waxa weeyaan 37-kii hijrada dagaal aaduu dhib badnaa uu kaba dhacay, oo dee qisadiisna ay mashhuur tahay, waana muslimiinta dhexdoodunbaabuu ahaa. Taas wuxuu leeyahay, ma ku jirtay dagaalkaasoo ma joogto, ma xaadirtay? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa. Fa samictu, waxaan maqlay Sahla bna Xunayfin, saxaabiga badriyiintii ka mid ah Sahl ibnu Xunayf oo isna joogay, yaquulu, xaalu ku qowlayo: ittahimuu, tuhma, ra'yakum, waa ra'yigiina oo qolooyinkiina mala markii dagaalkii dee dheeraadayna markii dambena waa kii arrintu ay ku dambeysay in bal lagu heshiiyey taxkiim, cid in la saaro oo waxa weeyaan ay iyagu ka soo taliyaan waxa muslimiinta arrintoodu noqonayso ay kaba soo taliyaan. Bal taasba way haydoo geesna dee Abuu Muusa Alashcari, geesna Camr bnu Caas, waa kii markii dambe Duumatljandal la isuguba yimi. Bal qisadu dee taasi waa baab kale. Ee dad baa markii taxkiimkan Calina aqbalay, isagoo xagga Cali buu ahaa ee uu aqbalay, ayay qolooyin asxaabtiisii ka mid yaha taxkiimka diidanaa oo arrinta diidanaa. Dee markii dambena ee laga soo noqday Duumatljandalna waa kuwii nimankii khawaarijta ahaa ay baxeen bee Xaruuro ay isuguba tegeen, iyagoo bal maalan waxyaalihii ay ku diidanaayeen amiir almuminiin Cali bnu Abi Daalib kaba dhigayo inuu dee arrin diineed buu ra'yi dad iyo waxyaala xukumkii ayuu aqbalaybo, dee xakamta rijaal ama ra'yigood iyo waxyaalahaasoo taxkiimka iyagoo diidan waa waxyaalihii ay u baxeenba. Haddaba ra'yigiina tuhma oo aad diidantihiin taxkiimka, waxaan imika idiin muuqdaha eegina, waxaa la arkaa maslaxo ka weyni iyo wanaag ka weyni inuu arrintan uu kaba dhasho. Marka muxuu yidhi? Ra'aytunii, waxaan is arkay. Isagiibaa faacilkii iyo mafcuulkii labadaba ah, waa damiirkan ta'da iyo damiirkan ya-di, oo dee midna faacilkii yahay midna mafcuulkii yahay, isagii bay ku wada dhacayaan kolley. Waana afcaasha ay afcaalulquluub yidhaahaan ee khasaa'isteeda oo ay noqoto faacilkeediiyo mafcuulkeedu laba damiiroo wax keliya u wada laamaya, afcaasha kale dee kama dhacde. Oo waxa weeye ra'aytunii, de kolley ru'yadan basariyada ana tii cilmiyada ahayd ama xilmiyada ahayd bay raaciyaan oy kala baab dhigaan iyadee. Waxaan is arkay buu leeyahay anigu oo isaga arkay, wax ka arkayaana waa isagii baa is arkaya. Yowma Abijandalin, waa ninkii Abijandal maalintiisii ayaan is arkay. Walow astadiicu, haddaan karayo oo maalintaasi ii suurto gelayso, an arudda, inaan celiyo oon diido amra nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay arrinkiisa iyo amarkiisa, la radadtu, waan celin lahaa. Yowma Abijandal de waynu soo marray, waa maalintii Xudaybiya. Kolley Xudaybiyana dee isaga arrintiisa may ahayne, waa arrinkii ugu dhib badnaa muslimiinta maalintaas, waa xaaladii ugu dhib badnayd muslimiinta. Rasuulka Ilaahayna aqbalay, waxaa ka dambeeyuu ogaa waa rasuul Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wax aan iyaga u muuqan baa uba muuqday. Dee maslaxo weyna markii dambe wada arka wixii wanaagsanaa iyo wanaaggii iyo fatxiga kaba ratibmayba laakiin iyagoo xaaladii joogtay aad bay ugu cuslaydoo waa tii aynu soo marray xadiidkii dheera ee kitaabu shuruud aan kuba soo marray, iyadoo heshiiskii la waday waanwaantii socoto, bal qoraalkii uu markaa jiroba laysla meel dhigay wixii lagu heshiinayey, in Abujandal oo siniqsanayo oo dee seetaysan oo kale ma dee aan burano ka soo dhacay uu yimi, islaamay, la dhibayey, oo markaasaa deeta rasuulkii Ilaahayna marka horey kulaba heshiiyeen in wixii xagga iyaga ka yimaada xaggooda loo celiyo, inkastaba diinta muslimiinta kuba haba haysto. Rasuulka Ilaahayna taa waa aqbalay, laakiin taasaa muslimiinta dhibtay si loogu celinayo. Bal isagii marka dhawaaquu lahaa, miyaa la celinaya gaaladii oo diintayda igaba fidmaynaya? Ee Cumar iyo rag leh kolley waxyaale ayaa ka abdo. Waa taase arrinka waa tii ugu dhib badnayd oo san buu u leeyahay yooma Abijandal. Arrinku leeyahay rasuulka Ilaahay sulx buu aqbalay, in la laabmuu aqbalay, in markaa waxa weeyaan dadka la celiyo aqbalay. Maalinta haddaan dee anagu halkii ay naga taagnayd ay ii suurtogelisay inaan maya idhaaho arrinkii rasuulka Ilaahay, waaban odhan lahaa. Laakiin markii dambe maxaa muuqatay? Wanaag dambaa kaba dhacay. Imaka wuxuu leeyahay taxkiimkana dee waxaa lakaa maslaxo weyneyna kaba ratibanto oo dhiigga muslimiintuna kalaba badbaado ee ra'yigiina tuhma. Marka wuxuu wamaa wadacnaa, maanaan dhigin, asyaafyanaa, seefaha iyaga, Calaa cawaatiqina, degaha iyagoo macnaa galkii anagoo ka saarno dee dagaal seeftii uba qaadanay may dhicin. Liamrin, liajli amrin, arrin yufdicunaa, na argagax gelinayo ama adag. Amrun fadiic haddii la idhaaho waa arrin shadi aada u culus weeye, oo arrin dee nagu culus oo na dhibaya daraaddii haddaanu seefaha iyaga u qaadano nu dagaal gallo, taasi ilaa oo taasi ay dhacdo ashalna bina, ay macnaa dee awsalnanaa ilaa amrin sahlin waaye, meel sahli oo fudud oo dhibtii iyo wixii iyo shidadii aanu kagaba badbaadno ayaanu kuba gaari jirno. Ilaa ashalna bina ilaa amrin nacrifu, arrin aan garanayno ayuunbaan markaa oo dee tii nooga fiican oo wixii na dhibaye nagu cuslaano meesha uu kaba baxay, taasaa dhici jirtay. Hayra amrina hada, arrinka iyagan maanta mooye, waa arrin dee in muslimiina iskagaba hortimi, labada dhinacba cidda dhimanaysa waa dad Islaam ah ayaaba dhimanaya. Markaa dee seefahan aan qaadanay waxa weeyaan waxay keenayaan tii ay markii hore keeni jireen ee gaalo layshayay, arrinku maaha taas buu dhe. Lakiin bal dariiqa labaadna aan gaadhno, waa xadiid keliya un. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama qaala xadaثna Yaziid bnu Cabdilcaziizi can abiihi qaala xadaثna Xabiib bnu Abi Thaabitin qaala xadathanii Abu Waailin. Markii hore Acmash baa sanadkii hore ahay, imaka Xabiib baa soog ibnu Abi Thaabit baa halkii Acmash ku sugan. Qolooyinkan Yaziid ibnu Cabdilcasiis iyo aabihiina, kolley Yaziid ibnu Cabdilcasiis waa nin reer Kuufa ah oo hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mid ah, oo labada saxiix iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i riwaayo ku leh. Ama aabihii Cabdulcasiis ibnu Siyaahin baa la yidhaha, lafdigu waa lafdi cajamiye, laakiin haddana way tasriifiyeenuun, waslan iyo waqfanna saasunbaaba loo aqriyayaayo, way sarfiyeen oo kamay dhigin ismi calam oo sarfiga loo diido. Waa Cabdulcasiis ibnu Siyaah, isaguna waa nin ay ma kala duwani ay tawhiiqiyaan, Xaafid ibnu Xajar laakiin saduuq buu kaba cabira. Inankiisan buu la dabaqay oo isaguna waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, labada saxiix iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waa kuba sugan yahayoo. Bal matalan Abu Daauud oo halkii hore kuba sugnaa halkan waa ka maqan yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna way soo kordheen, waa labadan isdhalay baan u jeedaa. Wuxuu yihi markaa Abu Waail qaala, waa taabici weyna, kuna bisifiina, Sifiin baanu joognay oonu ku sugnayn. Ayaamo dhanna dagaalku waa qaatay oo dee suxuuf iyo in badanoo layskaba horyimi ayaa jirto, kolkol habeenkiina laba dagaalamaye. Faqaama Sahlu bnu Xunayfin, Sahl ibnu Xunayf baa kacay. Waana arrimaha isagana kolbay malaa dadka qaar kuna tuhmayeen si waxaanu hagaag u dagaalamayn oo jaanibkaa taqsiir ayay bidayeenba. Faqaala wuxu uhi: ayuha nnaasu ittahimuu anfusakum, warnafihiina tuhma, oo halkii uu ra'yigiina kaba cabiray. Fa ina anagu arrintu tee sidii aanu naqaanay maaha, waa taa aan leenahayna taxkiimkii dee waxaa la arkaa wanaag inuu kaba yimaadee kuwii diidanaa buu leeyahay aqbala, kuwii isaga taqsiirka halkan u malaynaye dee taasoo kalena wuxuu sheegayaa dee arrintu inay xataa dee maalintaa Xudaybiyaba uu joogo iska daaya, hadduu rasuulkii Ilaahay uu diidi karayo uu diidi kari lahayo xaggaa taqsiir kaba yimaado aanu hayna, laakiin maanta xaaladu ay tii hore kaba duwanto. Wuxuu uhi: fa ina kuna waxaanayn maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam yowma alxudaybiyati, ama takfiif iyo tashdiidba labadaba hore inuu soo maray. Walow naraa qitaalan laqaatalna, hadday noo muuqato dagaal intaan iska diidna rasuulka Ilaahay waanu dagaalami layn, laakiin dee taas amarkii rasuulka Ilaahay maanaan dhaafi karayn. Fa jaa Cumar bnu Lkhadaab baa yimi markii dee heshiiskiina uu rasuulka Ilaahay aqbalay, ayaa Cumarna uu dadkii arrintani kuba cuslayd bay ahayd, ama Abujandal ha noqoto ama qodobadan lagu heshiiye, bal in la laabmaba iyadoon dee waxa weeyaan beydkii la gaadhin. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuulallahi, intan hadalkiisan horeynu xadiidkii dheeraa Miswar iyo aynu ugu soo maray, dee waxa weeyaan adigu Marwaan iyo Curwe iyo ay Miswar kaba warinayeen. Alasna cala alxaqi, miyaanaan xaq inagu ku sugnayn, wahum cala albaatil, kuwana dee waxaa sanamka caabudaye baatilka ku sugan aanay ahayn. Faqaala: bala, rasuulka ilah meesaasi way jirtaayo dee xaq baan kuba suganay inagu. Alasta qatlaana fi ljannati wa qatlahum fi nnaar, kuwa inaga laynaga dilaa miyaanay jannada gelahayn, kuwooduna naar gelayn? Ujeeddadu maxaynu ula dagaalami laana weeyaan aynu ugaba joognaynay, haddii aan layna laayana shuhadadaasaan noqonaynaaye. Qaala: bala, mee xaaladu saas weeye arrinku. Qaala wuxuu uhi: facalaama maxay? Waa calaa ayi shayin weeye, waa calaadii xarfu jarka ahayd iyo maadii istifaamiyad ahayd weeye calaama oo marna waa maxaa ayaa nucdi aan u bixinaynaa Addaniyata khasladan hoosaysee liidata ee dullinimadu ay noogu sugantahay fii diinaan u aqbalaynaa weeye. Arrinkan ah kii inaga yimi ee inaga taga xaggeena mee kaba tegay inaan la soo celinayn, in waxaweya kii muslimka ahee inaga waxaweye xaggoodii kaba soo baxsaday ama iyadoo la dhibayo loo celinayo, maanta inaan noqono oo aynu halkan laga noqdo inaan cumraysan, bal oo umuurahan oo dhan ayuu lahaa. Maxaynu waa wax dullinimo inoogu sugantahe diinteenna daraaddeed maxaynu u aqbalaynaa arrinkan? Atarjicu, miyaad laamaysaa? Walaa yaxkum allahu bayna wa baynahum. Waxaad noqonaysaa oo madiinaad ku noqon iyadoo ilaahay aanu inaga iyo qoladan aanu ina kala xukumin oo dee intaynu dagaalano dee qola un aanay guushu raacin. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi, dee waa hadalla intaa ka badanna waynu soo marray, waa kii lahaa dee miyaad lahayn waad gelaysaa masjidka, waad tegaysaan, iyo waa tii aynu awal hore soo marray xadiidkii dheeraay. Ya bna alkhadaabi, ina khadaabow, inii rasuulullahi, rasuul ilaahay baan ahay, walan yudayicanii allahu abadan, ilaahayna ima dayacayo abadan. Arrinkana beytka waad iman doontaa, waad dawaafi doontaa, taas buu. Fandalaqa Cumaru, Cumar intii kuma joogsane waa tegay ilaa Abi Bakrin, faqaala lahu mila maa qaala lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay wixii uu ku yidhi oo kale ayuunbuu kuba yidhi, wixii uu ku yidhi oo kale ayuunbuu ku yidhi. Waa intii dee horeyna u soo marray cibaaraadkiisiiyo wixii iyadna jawaabtii jawaab la midunbay noqotay tii rasuulka ilahay ugu jawaab, meella lamuu joogine, ilaa aakhiriha. Faqaala wuxuu yidhi markaas deeta wuxuu yidhi faqaala inahu Abubakar baa deeta yidhi, faqaala inahu rasuulu llahi walan yudayicahu allahu abadan. Waa cibaaradii rasuulka ilahay yidhi, waa rasuul ilaahay, waa taa aynu soo marnay, falzam qarsa, waa nahjigiisa iyo waddadiisa hayso ina khadaabow. Fanazalat, waa markii la laabmay soo degtay suurat lfatx, faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa Cumara, oo fatxigiiba waa fatxigii sulxii Xudaybiye eh, Cumar buu ku dul aqriyay ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadkeed. Faqaala wuxuu yihi adigu Cumaru, Cumar baa yidhi, yaa rasuula Allahi, awa fatxun huwa, arrinkani ma fatxi baa? Dee iyagu ismay lahayne dullinimaa la noqoteen bay lahayne. Qaala wuxuu nacam, ha, waa fatx. Dee suu fatxi u ahaana adigu bal dee tafsiir iyo qaswatulfatxi oo ka soo horeysay waxyaalo kitaabka way kuba dambeeyaan, oo bal labadaas sanadood ee u dhexaysay fatxu Maka iyo sulxa Xudaybiya inta dad soo islaamtay ayaa ka badnayd hore intii uu islaamtayba. Taas waa fatxigaasay ahayd. Dee waa tii meelo kalena futuuxaad kalena ilaahay saas Khaybar iyo iyagii uu ciwad u siiyey. Maxalushaahidku iminka xadiidkan ama soo inay qadrigii baan ku soo jirnay oo nidhi waa fasal kaba mide, suu xagga hore ugaba tacalluqaya. Kolley halkan qadri inoogaba muuqdo taase, laakiin waa arrintu siday ku dambeysay. Cahdigan waa la galayo suluxan, Quraysh baa iyadoonay muddadu dheeraan, 2 sannadoodba markaa aanay wada buuxsamin ayay iyagu cahdigii buriyeen. Naqdu cahdi baa markaa jiray. Tiina maxay keentay? In dhulkoodii ama magaaladoodii Maka laba furto, laga qaalib noqdo, oo markaa ay noqoto qadrigu wuxuu ku dambaynayaa wax madmuuma. Maal alqadri waa madmuum, dee halka oofin la oofiye cahdigiiba wax mamduuxa uu yahay. Bal markaa xaggaasuu tacalluqu yahay ama meesha aan odhanayna waa munaasabo kole daan tarjamo gaaro inoo taala jirin. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Hishaam bni Curwata can abiihi can Asmaء binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat, waxay tidhi Asmaa: qadimat calaya ummii, hooyadii baa ii timi, walxaal hiya mushrikatun, iyadoo gaalad ah, may islaaminba, Madiinay ugu timi, fii cahdi Qurayshin, waa waqtiga heshiiskii iyo sulxii iyo dee muddada heshiisku jiray Quraysh cahdigeedii, id waqti caahdo ay la ballameen Rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam dagaalka muddo in la daayo, iyo wa muddatim, waa muddadii cahdigooda iyo suluxooda, maca abiha, iyadoo aabaheed ay wada socdaan ayay timi. Xadiidkana baabkii hibada ama kitaabulhiba ayaynu xadiidka isagoo sharxan aynu kuba soo maray, de waanu keeni doonaa meelo kaleo intaa kuma dhammaanayo. Fastaftat waxa weeye waa iyadii Maka, walow hadalkii ay socotay, dee daahirku wuxuu ahaa inay iyadu ka cabirto imaka dee mutakalim ay ahaatee, laakiin maka waa tan khitaabkii oo iska iltifaatune. Rasuulka ilaahay baa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam bay ka fatwo dalabtay. Siintiitaada waa tii dalabka faa'iideynaysay, macnaha rasuulka ilaahay bay u timi oy weydiisay.
Bal inuu uga fatwoodo arrinkan, hooyadeed waa tan timi, iyaday u socotaa, xidhiirhkeeday doonaysaa ama waxbay kaba doonaysaa, bal markaa waxay yeeli dee waana mushrikadoo muslim maahe, arrinkaasay ka fatwo dalabtay rasuulka Ilaahay. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallahi, waa tan istiftaheedii, ina ummii hooyaday qadimat calaya way timi, walxaal hiya raagibatun, ay dee wax iga doonayso, waa raagiba, aniga waxaa agtayda kuba suganoo waxbay iisoo doonatay. Dee raagibatun barhkood baa canilislaam oo islaamkiina way nacsan tahayoo dee may soo islaaminba haddaan can qaba qadarne, bal iyada ayay u timi wax kaba doonaysay. Waaba tanoo afa asiluhaa, dee waa mushrikad eh ma xidhiidhiyaa? Dee Caaishana isku hooye may ahayn oo dee Asma Caaisha iyo Cabdiraxmaan iyobaa Umuruumaan baa dhasho hooyadood iyagoo horey u islaamtay, dee muslimna way ahaydba, waa saxaabiyad ee waa haweene kaleo dee Asmaa waqtigaa hore uu qabi jiro, dee waxa weeyaan Abubakarna markaa hore uu qabi jiro, de markaa wada jooginba taas bay ahayd. Inanteedii bay u timi, Asmay u dhasheen. Fa asiluha? Qaala rasuulka ilahi wuxuui: nacam, asiliha, xidhiidhi. Xadiidka saan soo marnay waan sooba sheegnay. Bal hadda halkan uu qadrigii kaga tacalluqayo, kol haddaanay tarjamayno oo la sharaxa si ay nooguba sugan, dee xadiidku wuxuu keenayaa silatu lqariib walow kaana calaa gayri diin alwaasil. Markaa nooc wasli baa jirto, waa iyadoo cahdigii dee ama xusnulcahdi la ilaaliyo weeyo laba dhowray oo ruuxii qariibka ahaa in la xidhiidhiyo, oo bal waxa weeye xataa ayaanu ruuxan xidhiidhinaya diintii aanay iskuba diin ahaanin. Markaa taasi waxaa ah waa cadamulqadri. Haddii dee bal matalan uu ruuxu gooyo oo kale, ina xusna alcahdi min aliimaan, ama cahdigaa fiican ee dee kaba dhexeeya jaanibka oo la gooye ama la buriyo kaley noqon lahayd, bal waa munaasabo ay leeyihiin halkaa, taasba ay munaasabadu tahe, laakiin hore waynu soo marray xadiidka aan leenahay. In baabulmusaalaxati xadiidka horena dee waa tan guud ahaan waan soo iyadoo weliba qayb aynoo horeysay, kolleyna uu keeni doono xadiidkan uu Bara ibnu Caazib me waxa weeyaan uu warinayaan ujeedaa Sahl ibnu Xunayfa Abu Waayil kaba warinaye, laakiin waa ta aan soo yar tilmaanay. Waxaana uu imaka hadal haddaan ku noqo Sahl ibnu Xunayf reer safiintaa u lahaa asxaabu Cali, waa sidaan sheegno karaahiya tadxakiim baa xaggooda kaba muuqatay. Xudaybiya ooy wada diidanaayeen saxaabada intoodii badnaydba, wanaag dambe iyo caaqibo fiican bay yeelatay, deedna taas bay yeelan kar ayay yeelan doontaa buu ujeedadiisu ay ahayd. Baabulmusaalaxati calaa 3 ayaamin aw waqtin macluum, musaalaxadii iyo heshiiskii 3 cisho bal wax lagu heshiinayey amase waqti macluumuuna waqti la xadiday, taas buu baabkeedii yahay. Macnaa waxa weeye haddii musaalaxadii gaalada iyo muslimiintu muddo yaroo kooban, 3 cishaba yaanay noqoninbe, laakiin waqti macluuma ay dhacdo, dee arrinkaasi waa banaanideed, xataa yaanay saddexba noqonine, taas buu baabkeedii iyo macnaa shay bannaan ayay tahayba. Ee bal musaalaxadii iyo heshiidkii iyo mucaahadadii 3 cisho ama waqti kaloo macluumuna laakiin la og yahay. Cahdigii markaa waqti buu leeyahy, waqtigaas hadduu dhammaado waa dhammaanaya, oo waqtigaas hadduu dhammaado dee cahdigii waa go'aya. Bal taas wixii kuba yimi ama taa jawaaskeed buu baabkeediya. Xadaثna Axmed bn Cuthmaan bni Xakiimi qaala xadathanii Shurayx bnu Maslamata qaala xadaثna Ibrahim bnu Yuusufa bn Abi Isxaaq qaala xadathanii abi can Abi Isxaaq qaala xadathanii Albaraau radia allahu canhu. Bal xadiid kolley waxbaan hore uga soo maray oo wax inoo horeeyaa jiray, waana shaarixu leeyay abwaabtii cumrada iyo sulxiba waxbaan adigu kuba soo maray xadiidka, waan soo marray waa xadiidkan Bara. Xagga rijaasha Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim ninkan la yidhaho waa nin reer Kuufo hiqa. Bukhaari waa isla da waa isla dabaqo oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexo, bal xagga geerida Bukhaari baa ka hor dhintay, waana sheekhiisii. Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajana way la wadaagsadeen. Sheekhiisan kale Shureex ama sheekha sheekhiisuna Shureex ibnu waxa weeyaan Maslamata, aimo kala duwan baa isagana tawhiiqiso, Bukhaari iyo Nasaa-i unbuu kuba sugan yahay. Isaguna waa dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii laakiin waaweynaaya hore weeye. Waxaa laakiin sanadka inoogu sugan Ibraahim ibnu Yuusuf la yidhaha, horena kolley waan u soo marray laakiin waan isku baraarujinaynaa uun. In waxaa inoo taala halkan Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq ee magaciisa oo dhami waa Ibraahim ibn Yuusuf ibni Isxaaq, oo Yuusufkan aabbihii awowgii baa loo tiriyey. Yuusufka waa ina Isxaaq, Isxaaquna Abu Isxaaqba ninkii loogu kunyooday weeye, Abu Isxaaq Asabiici waa imaamkii Camr bni Cabdilaahi. Bal markaa arrinku wuxuu noqonayaa ama magacoo dhami Ibraahim ibni Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq. Isxaaqana markaa Abu Isxaaq waa kii looguba kunyooday, isaga dhalay Yuusufkan dhalay. Labadoodna way kala warinayaan, iyaguna aawowgood Abu Isxaaq imaamkii macruufka ahaa ayay kaba warinayaan. Bal hadda waxaa leeyahay ninkan Ibraahim in aimo kala duwan baa daciifiya, waa la daciifiya. Imaamka Daaraqudni ayaa tawhiiqiya, Xaafid Ibnu Xajar saduuqun yahin buu kaba cabira, waa nin run badanaaye, laakiin aqlaad baa kaba dhacdee. Bal kolley kitaabkan muqadimada Hadyusaariya Fatxulbaarina uu ku soo qaadaaye, bal qolooyinkaa daciifiyey kolley dacfiga horta dacfi adag maaha, oo dacfi xadiidkiisa la qoranayo, xadiidkiisu shawaahid iyo uu gelayo, mutaabacaadba uu gelayo, oo bal qolooyin dacfigiisa idlaaqay Xaafid Ibnu Xajar waa diidaaye. Mee arrinku waa dacfi nisbiyuu leeyahayoo dee markaa ma xoog badna, laakiin in la idlaaqa un daciifnimadiisu taase. Bukhaari iyo Muslimba haddaba waxbay ka wariyaan, laakiin axaadiid kooban bay kaba wariyaan. Axaadiidta koobanna qaaliban axaadiid axkaameed ma aha, waaba axaadiid xadiidkan bara oo dee marar aan aragnayba ama marar kitaabka kuba sugan waa mid weeye. Waa axaadiid kooban oo inta badan aan axkaam ama xalaal iyo xaraam iyo taas baabkeed aan ahayn, bal taasba weeye. Ama aabbihii marka la eego, oo aabbihii imaka dee xagga marka la eego isagu waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa un ayuu noqonayaa, oo waa tan aan leenahayna Bukhaari iyo Muslimbe, laakiin way kooban yihiin. Abu Daawud iyo Nasaa'iye Ibnu Maajahna way sooba raacaan, bal matalan taas weeye. Ee aabihina naftiisu waa dabaqadan unba weeyaan, oo isagu aabihii dee uu ka martaba roonyay isage, laakiin waa dabaqadan un Yuusuf ibnu Isxaaq. Wuxuu yihi markaa Bara ibnu Caasib radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, aabihii waa hiqaan leenahay, isagu waa hiqo dee isna, laakiin waa isla dabaqe. Baraa baa yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lama araada markuu doonay an yactamira inuu cumraysto, waa sanadaa Xudaybiyana uu dhici doono heshiiskeed, arsala ilaa ahli Makata, reer Makuu cid u diray, yasta'dinuhum isagoo ka fasax dalbaya, liyadkhula Makayna, iyagaa markaa waa bilaad markaa iyagiibaa degan, iyagina may islaamin Maka, bal inuu soo galo iska cumraystaan. Waana arrinkii uu rasuulka Ilaahay uba socdiyay asxaabtu. Fashtaraduu caleyhi, waxay shardiyeen, horta sanadaa naga noqon yidhaaheen, sidaan soo ogaanay oo sanadaa uu kaba noqday rasuulka Ilaahay Xudaybiya ayay ku taxalluleenba, allaa yuqiima biha marka uu soo noqdo sanada dambe inaanu ku nagaan ilaa talaata layaal. Maxalushaahidku halka wey 3 habeen inuu joogo iyo saddexdooda maalmood. Walaa yadkhuluhaa ama aanu la soo gelin, walaa yadkhuluhaa ilaa bijulubaani silaax. Julubaanna hore inuu soo marro waa jiraabka ama wax gal weynoo dee saa jawaan ama jiraab oo kale ahayoo seeftoo galaysanaya ay dhex dhigi jireen. Macnaa waa iyadoo seefta ay muuqato ama warmo iyo waxaa lalama soo gelaye. Haddii seefta way u ogolaayeene, laakiin seeftuna waa inay galkeedii ku jirto si loo gartay inaan dagaal arrintu aanay ahaynoo weliba jiraabkeedaasna ay kusii jirto julbaan silaax. Walaa yadcuwa aanu u yeedhinoo axadan minhum mid iyaga ka mida aanu u yeedhin. Kolley arrintaynu sula xadiidka markii uu inoo horeeyey waxaynu kuba soo maray waalaa yakhruja min ahliha biaxadin in araada an yatbacahu, saasaynu sulax ku soo marray. Tanna waa macnuhu waa taasoo axad reer Maka kaba mida oo doonaya inuu isaga raaco dee diintiisaba qaatay inaanu la bixin, aanu la bixin. Welibana waxay raaciyeen waalaa yamnaca axada min asxaabihi in araada an yuqiima biha, axad asxaabtiisa ka mid ah sulax waxaynu kuba soo maray, asxaabtiisa kaba mid oo doonaya inuu iska joogana inaanu uba diidin. Rasuulka Ilaahayna dee waa ogaa caaqibada kaba dhalanaysa oo umuurahan waa yeelay. Qaala wuxuu uhi Xudaybiya la joogay, faakhada wuxuu bilaabay yaktubu sharda inuu qorayo shuruudaas baynahum iyaga dhexdooda. Caliyu bnu Abi Taalibin baa qorayo. Fakataba wuxuu qoray bilowgii hada maa qadaa calayhi Muxamadun rasuululahi, waa wuxuu kula heshiiyey ee kula suluuxtamay Maxamed oo rasuulkii Ilaahay ahaa waa Quraysh. Faqaaluu waxay idhaaheen halkaasaabay joog, low calimna haddaan ognay annaka rasuulullahi inaad tahay lam namnacka kuumaanaan diidnay beytka inaad soo gasho, walaa taabacnaaka waanu ku raaci layn, laakiin taa kuma aqoonsanine, walaakin uktub waxaad qortaa hada maa qadaa calayhi Muxamed ibnu Cabdillahi rasuulullah la masaxay leeyihin, Muxamed ibnu Cabdilaahi qor. Faqaala wuxuu ihi markaa rasuulkii Ilaahay Ana wallaahi Muxamed ibnu Cabdilaahi baan ahay, wa ana wallaahi rasuulullahi, kani waa magacaygii, rasuul ilaahayna waan ahay, inkastaba aad diideen idinkuya. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Bara ibnu Caazib, wa kaana laa yaktubu, rasuulka ilaahay waxmuu qori jirin. Saa daraaddeed faqaala licaliyin, Cali buu wuxuu ku yidhi: umxu rasuulallaahi, intan ay diidan yihiin rasuulallaahi daa tirtir, ka masax meesha oo ibnu Cabdilaahi qor. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: wallaahi laa amxaahu abadan, aniguma tirtirayo weligayba, oo anigu rasuulullah halkaa kama tirtirayo. Eeg, markii hore umxu baa taalayo, xada waa taa damisan, waxay ka dhigan tahay markaa ficilku waa maxaa yamxu. Iminkana amxaa baa taalo, ficilkii wuxuu isu rogay dee markaas maxaa yamxaa buu noqday. Macnaa waa laba luqoo jiro oo waxaa la yidhaha maxaa yamxu iyo maxaa yamxi oo kaba badan tan aan hayno, iyo maxaa yamxa, intaba waa luqaad jira. Dee labada badan baa dee maxa isagoo yamxu iyo maxaa yamxi, taas maxaa yamxaana waa tan halkan inooguma suganoo intaba waaba la yidhaha. Kolley Ibnu Malik baa manduumuu leeyahay raximah llahu tacaala ilaa 70eeyo beydoo afcaasha san oo kale laba wej ugu timee naaqiska ah, macnaa laamteedu ay xarfu cillo tahay ee laba wej kuba timi uu ku nadmiyo. Halkan markuu sheegayay kan saddexaad ee amxaahu muu dhiganbe, labada kale u dhigtee wa maxawtu khada dirsi mithlu maxaytuhu, siduu cibaaradiisa ahayd, wa maxawtu khada dirsi, waa dee qoraaqda khadkeedii baan tirtiray, mithlu maxaytuhu, maxaytuna waa la midoo macnaa maxaa yamxu iyo maxaa yamxi, dee waatan maxaa yamxaana luqa saddexaadna ay jirto. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka ilahi yihi: farini haddaba adigu haddaan masaxan itus halkay ku taalo. Qaala wuxu uhi: faaraahu iyaahu, uu tusayo, famaxaahu nabiyu sala allahu calay wasalam biyadi, rasuulka ilaahi baa gacantiisiina khadkii waa qoyanyahe kuba tirtiray. Umuurahaasna waataynu soo ogaanay, waana waxa insha Allah tani iman doonto oo bal markaa iskaba iman doonta, laakiin makhaazi bay kuba iman doontaa iyo Xudaybiya halkeed, iyadoo halkaa uu kuba sharxayo xadiidka uu soo qaatana arrin imaam a'imadii diinta kaba mid ah, waa imaamkii Baaji ee caalimkii Andalus waqtigiisii iyo dee culimmadii waaweyneyd ahayd ee Muwada ayanaba sharxay kitaabkan madbuuca Almuntaqa laba yidhaaho, oo isagoo halkan laftii aynu soo marro fakatabahudii taa eegaya yidhi, iyadoo markii hore rasuulka ilaahay muu qori jirin, waxe markii dambe waa qorayoo culimmadii halkaasi intay ku kaceen ay caamadiina kiciyeen, oo dee markaasoo caamadiina laba kiciyey oo ay leeyihiin ay barhkoodba dee si waxay gaalaynayaanba oo ay taas ashcaartoodii bartaase waa kolley halkaa dambena uu ishaari doonaa malaa maalintii horena waan soo yar ishaarno. Wabari'tu miman shara dunyan biaakhiratin waqaala biana rasuula Allahi qad kataba. Shucaradoodna waa de iyadoo caamadna lagu kiciyaba. Bal markaas falamaa dakhala rasuulka ilaahay waa taas, falamaa dakhala markii waa sanadii ku xigtay taa maaha markaa uu soo galay, wamadat ilayaamu, maalmihii saddexdaa lagu heshiiyey ay socdeen, ayay atow Caliyan, nimankii Qoreysheed Cali u yimaadeenoo faqaaluu waxay ku yidhaaheen: mursayna way u baneeyeen markii hore magaalada iyo dee beytkiiyo taase, mur waxaad amartaa saaxibaka, saaxibka Maxamed nebigay sheegayaan, falyartaxil, hanaga baxo, waqtigii waa dhammaadee. Fadakara dalika Caliyun radia allahu canhu, Cali baa arrinkaa rasuulka ilaahi sheegay lirasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala nacam. Waayo dee muddadii waye heshiiskii baa ahayd, heshiiskuna hadduu dee muddadaa macluumkaa liya oo wax la ilaalinayo, gees kalena muddadee laga yeelaya imaamkay u taalayo ninkaa muslimiinta u madaxdaa muddo wixii lagaba dhigaye. Fartaxala rasuulka ilaahay markaa waa baxay wey. Baabulmuwaadacati min gayri waqtin, waa heshiiskii, waa musaalaxadii iyo mutaarakadii iyadoon waqti la xadayn oo waqti gaara aan laba qaban. Macnaa ma bannaantay mise ma bannaana iyada hadday muddo leedahay waa taas. In sulxii Xudaybiyana waxaynu soo marray dee qowlkooda ugu raajaxsan 4 sanood in heshiisku ahaa inaan la dagaalamin, barhkoodna 10 sanood bay yidhaaheen, bal taasaynu soo marray, laakiin hore iyagaaba u buriyey. Ee haddaba iyadoon waqtiba lagu xadidin musaalaxadii xukumkeeda iyo wa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: uqirukum calaa maa aqarakum Allah. Xadiidka waa xadiid aynu soo maray, baabkii musaaracadaynu kuba soo marnay, waa Khaybar, inuu yahuudna ku yidhi: inta ilaahay idinku suga ayuunbaan idinku sugaya. Markaa muddo umuu qaban eeg, waa inta ilaahay idinku daayo taasee dee waxa weeye ayuunbaaban idinku sugayaa. Iminka xadiid kale inoomuu soo dhigan. Macnuhuna waa waxay tahay umuurahan jihaadka marka kuba tacalluqsan.
Muwaadaca iyo musaalaxa markay tahay xad macluum oo aan la dhaafi karin ma laha. Ee arrinku muxuu u laabmayaa? Imaamkii ra'yigiisii iyo wixii uu arkayo muslimiinta inay dani ugu jirto, taasunbuu u laabmaya. Baabu darxi jiya fi lmushrikiina fi lbi'r. Wuxuu baabaysan yahay tuuridii dadka iyagu gaalada ah lagu bakhtiyadoodii iyo lagu tuurayey ceel. Walaa yuukhadu lahum thamanun, walaa yuukhadu lamana qaadayo lahum iyaga ama thamanun lacag lagama qaadanayo. Macnaha waa maxay? Haddii ruux gaalo ah oo ay muslimiintu dileen oo bakhtigiisii uu dee dhex yaalaaba uu jiro oo iyagu doonaan meydkii in loo soo celiyo, lacagna ay bixiyaan looguma soo celiyo, bakhti lama iibsanayo oo wax lacagoo laga qaadanaya ma jirto. Dee haddii halkaa lagu xabaalana waa halkeed, haddii la siiyana bakhtigiisiina dee waaba la siinayaa, laakiin lacag laga qaato oo thaman ah oo la yidhaaho waan dee taas bakhtigii iyo ama wixii lagaba hayay, taasi iyada ma jirayso oo wax lagama qaadanayo. Taas buu tarjamadii inoogu dhigtay. Xadaثana Cabdaan bnu Cuthmaan qaala akhbaranii abihi Cuthmaan can Shucbata can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuuni can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi wa Cabdillahi bni Mascuud, sanadku waa sanad reer Kuufa ah. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: bayna waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam saajidun uu sujuudsan yahay, dahaaraynu ku soo marray xadiidka, wa xowlahu walxaal waa Maka, waa waqtiyadii hore, hijradii bay ka horeysaa, uu sujuudsanaayo Kacbada agteeduu ku tukanayay. Wa xowlahu hareerihiisana naasun dad baa ah min Qurayshin, Quraysh ka mid oo min almushrikiin oo wal madaxdoodii ah ayaa dee golayaashoodii iyo nawaadidii ay Kacbada agteeda kaba fadhiisan jireen bay fadhiyeen, inuu tukanayana way arkayeen. Markaasaa id waqtigaa jaa'ahu waxa yimi oo rasuulka Ilaahay u yimi, dee saynu hore u soo marrayna waa la yidhi oo yaa soo qaadaya, hal ay ogaayeen in maalintaa la qalay oo madheerteediiyo wixii ay yaalaan, yaa soo qaadaya waxyaalaha madheertii oo ku dul tuuraya marka uu sujuuday isidhaaheen, markaa ninkanaa kacay, ninkan baa doonay, markaasuu isagoo ordaya ayuu la yimi. Ida jaa'ahu Cuqbatu bnu Abi Mucaydin bisala jazuurin. Sala waxay leeyihin waa lafaafadan ilmaha markaasi dee markaa raximka adugu ku duuban waa madheertii iyo taas ayuu laba yimi. Waqadafahu uu tuuray, dee wixii bay wadataa haddii uu la socdiy haddii dhigi laba socday oo rasuulka Ilaahay buu dusha ka saaray. Waqadafahu calaa dahri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dhabarkiisii ayuu saa ugu tuuray. Falam yarkac, falam yarfac baan u jeedaa, muu kor yeelinoo ra'sahu, rasuulka Ilaahay muu soo toosin, waxaana way saaran yihiin, muu toosin. Sujuudda Cabdullahi bnu Mascuudna waa joogaaye, laakiin waa nin iyagaba dee aan wax martabuu la leeyey qiimo ula lahaa jirinboo xoola u raaci jirayba, Qurayshna aan kaba dhalanay, reer Hudayla iyagana raaci uba ahaa, taasuu ahaayo wax alla wuxuu ka qaban karayay ama uu tari karayay rasuulkii Ilaahay muu jirin, waa arkayay uun. Laakiin ruux baa tegay oo u soo sheegay Faatima. Rasuulka Ilaahayna intaa waa sujuudsan yahay intii la sii socday iyadii la soo socday, xataa jaa'at Faatimatu calayha asalaam, kolley cibaara aynu marar kala duwan soo aragnay weeye, radia allahu tacaala canha, ayaa timi Faatima. Fa akhadat, way qaaday, min dahrihi, dhabarkiisa wixii saarnaabay ka dul qaaday. Wadacat, waanay habaartay oo cayday calaa man sanaca dalika, ciddii waxaa samaysay, iyaguna way maqlayaan oo taasay timi. Faqaala nabi, rasuulka Ilaahi baa markuu soo toosay yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Allahuma calayka almala'a min Quraysh, Ilaahow waxaad qabataa halaagtaa nimankaa madaxda ah, mala'a Quraysheed weeye, macnaa khudhum wacaaqibhum. Allahuma, haddana uu sii magacaabay, allahuma calayka Abaa Jahl bni Hishaam ibna Hishaamin wa Cutbata bna Rabiicata wa Shaybata bna Rabiicata Cuqbata bna Abi Mucaydin. Waa ninkii waxaan laba yimi, bal waxa weeye oo bal markaa dee isagoo ordayay waxaan laba yimi oo dee taasee duldhigay. Wa Umayata bna Khalafin aw Ubaya bna Khalafin, taas waa shaki, waa laba noo walaalo oo iyaguba sanaadiidii iyo dee cadowgii Ilaahay ahaaba. Falaqad ra'aytuhum, Ibnu Mascuud baa le rasuulka Ilaahay waa habaaray, habaarkiisiina Ilaahay wuu aqbalay, laakiin halaag iyaga toosuun dee loo halaagay, muslimiinta gacmahoodii baa Ilaahay ku halaagay oy kaga ciil baxeen. Bederna taasi wabibadrin qad ustujiiba ducaau, Beder baana ducada iyo taasi waxa weeyaan ay fushayba oo falaqad ra'aytum, waan arkay raggaa qutiluu iyagoo la laayay yowma Badrin, maalintii Beder. Fa ulquu, waa halkan maxalushaahidku, waxaa lagu guray urtoodiiyo waxaas dadka dee loogayo taa Intay meelihii laga soo ururiyeyba fii bi'rin ceel goof ahaa ayaa lagu tuuray bakhtigoodii, hayra Umayata, Umaye uun mooye, aw Ubayin ama Ubayi mooye. Oo Umaya ama Ubayi waa shakigiibaa socdee, laakiin waa Umaya ninka Beder lagu dilay, waa Umaya. Bilaal oo uu cadibi jiray rag kale oo ansaaraa dilay. Bal markaa ama Ubayi oo walaalkii ah dagaalkan Beder laguma dilin ee dagaalkii Uxud baa lagu dilo, rasuulka Ilaahay baana gacantiisa weliba ku dilay. Waa ruuxa keliya gacantiisa kuma dilay Ubay ibnu Khalaf, Uxud bay ahayd. Ee ninka Beder lagu dilay waa Umaya, oo markaa shaki halkan haba yimaade raawiga eh waa Umaya. Waxaa kaloo iyadana ceelka aan lagu markaa wuxuu leeyahay kaasi fa inahu kaana rajulan, wuxuu ahaa dakhman buuran oo markiiba uu dibiray, oo falamaa jaruuhu markay soo jiideen ay dooneen in halkii ceelka la geeyo, taqadacat awsaalu, xubnihiisii baaba kala daatay oo kala gogo'ay, qabla an yulqaa fi lbi'ri, oo halkii unbaa ciid iyo waxyaalo dhagxaan lagu tuulay oo lagaga tegey. Laakiin nin baan isagana ku jirin raggan uu magacaabay kaba midoo waa ninkan Cuqbat bnu Abi Mucayd ee isagu waxanba la yimi, ashqal qowmba ahaa, qowmka ka ugu shaqisanoo isagu dadkiibuu ahaa asra ama la qafaashay. Ee laakiin markii dambe ee dhexda iyadoo la marayo ayaa isaga sabran lagu dilay dhibkiisii badnaa daraaddeed. Waana nin reer Bani Umayo, Cutbahan iyo Shaybahan iyo ayay isxigeenba weeyaanoo rasuulka Ilaahayna may kala dheerayn, waaba reer Cabdimanaaf bay iskuba ahaayeen. Maxalushaahidka horta waxa weeyaan waa ceelkan baabu darxi jiya fi lmushrikiina fi lbari, taasi way inoo muuqataa. Walaa yuukhadu lahum thamana, lacag lagama qaadanayo. Imaka halkan uu yidhi xadiid Ibnu Cabaasoo Tirmidi wariyey ayuu ishaaraya oo ah mushrikiinta waxay dooneen dagaalkii Khandaqna way ahayd, nin Quraysh ahaa oo Nowfal ibnu Cabdillaahi ibnu Lmuqiire la odhanayo reer Bani Makhsuuma ayaa isku soo qaaday, dee waa isla weyni, wuxuu isku soo qaaday khandaqiiba. Khandaqii markii uu soo galay ayay muslimiintu halkii ku dileen. Gaaladii baa waxay dooneen lacag inay bixiyaanoo meydkiisii ama bakhtigiisii laba siiyo. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee bakhti lama iibiye, waa diiday inuu ka iibiyo. Taas weeyaanoo xadiidkaasu walaa yuukhadu lahum thaman, waana khandaqee waqtigan Beder may ahayn ayuu dhacayo. Markaasaa saa waxa weeye Ibnu Isxaaq oo kale laftigu isaguna xadiitaan soo naqliyey, laa xaajata lana bithamani walaa jasadi, ha qaateenoo lacagtiisa ay sheegayaan oo lacag badan baanay soo dhigeen baa la yidhaha oo dhowr kunoo ama tobaneeyo kunoo dirham ahayd, iyo dee malaha magac buu ku lahaa agtoode, iyo jasadkiisa toona dan kama lihin. Marka wixii bal matalan taasa dee inay lama iibinaye wax laga qaadanaya ma jirto. Bal markaa taasna waa xadiidka kale ayuu inoo ishaaraya. Xaggan kale marka xadiidkan baabka markay noqoto, haddii kanba iyaga waa kuwaasoo way u bandhigi lahayn, raggana waabay kagaba waaweynaayeen oo iyaga agtooda way kaga waaweynaayeen. Hadday iyagu garanayaan in hadday fidyo bixiyaan iyaga la siinayo oo kale, dee waa waxay yeeli lahaayeen, dee taasna lacag lagama qaateen wey. Baabu ismi lqaadiri waxaan dhammaynaa kitaabkan, dee in yar baaba inoo hadhay, kolleyna waa axaadi baab axaadiid aynu soo wada me axaadiitan barhkood soo aragnay. Baabu ismi lqaadiri, ruuxii cahdiga burinayey ee cahdiga buriyey, lilbari ruux muxsin oo mudiica iyo walfaajiri ku faajireba bal dembiga uu mudanayo. Kolley baab dembiga waynu soo maray, baabkan iyo kii hore way iskuba dhowaanayaan. Ama lilbari walfaajir wuxuu u jeedaa haddii bal ruuxani cahdiga burinaya, ciddan cahdiga uu la galay ruux bariya oo muxsin oo ama dee toosanoo mudiica uu yahay, iyo hadduu ruux faajira yahay, eg ruux faajira ayuu cahdigii la galay, labadaba cahdigii in la ilaaliyaa dee waajib bay noqon, burintuna dembi bay noqonaysaa. Ama cahdigan ciduu la galay ruux bariya ha noqdo ama ruux faajira haba noqdo, taasba weeye. Marka cahdiga hadduu ka soo fulayo min barin lifaajir ama min barin libar, ama waxa weeyaan ruux faajiraba uu kaba soo fulo libarin aw lifaajir, dee cahdigii in la ilaaliyaba weeyaanoo cibaaradan markaa lilbari walfaajir waa taasi. Dembiga haddaba kala dhalnii qaadirku leeyahay ayaa baabkiisii uu kan yahay. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Sulaymaan alacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi wa can Haabitin can Anasin. Shucba ayaa hadal kale, Shucba xadiidka ayuu ku wariyey Sulaymaan alacmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi waa mid. Waxaa kaloo Shucba uu kaba wariyay dariiq kaleo can Haabitin Can Anasin, labada sanadna way kala caalisanaanayaan oo Anas iyo markaa Cabdullahi ibni Mascuud labadaba xadiidka way warinayaan. Shucbana labada dariiqba ku sugnaanaya, ee midna waa can Ilacmash can Abi Wail can Cabdilaahi, midna waa Shucba can Thaabit can Anas, oo markaa maaha Acmash ninka hadalkan le imanka Thaabit u laabmaye, waa Shucba weeye. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: likulli qaadirin, ku kastoo cahdi buriya, ama madaxa noqdo ama dad caadiya haba noqdee, ruuxa qaadirkee cahdiga buriya liwaaun calan baa u sugnaaday yowma alqiyaamati. Waa fadeexayn la fadeexaynayo marka dadka o dhan lasoo wada saaro, calan dheer baa loo taagayaa, dabadiisaa laga taagayaa, la odhanaya waa haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, weliba hebel hebel baa la odhanaya, waa cahdi burintiisi, waa fadeexayn iyo shuhrayn wixii xunee uu samayn jiray laba shuhraynayo. Xadiidkay duruqdiisa qaar ahayd walaa qadrata min qadrati amiirin caama, oo cahdi burin ka weyn iyo cahdi la buriyo oon la ilaalin oon la oofin, dee ninka madaxdee sare qadrigiisa wax ka weyni ma jirto. Dee isaga waayo kaa madaxda hadduu cahdigii uu cid la galay ama raciyadiisa uu la galay uu oofin waayo, dhibta iyo tadarun markaas ka dhalanaysa taasi dad aada u badan oo raciyadii oo dhan bay wada gaadhaysaa ama taasoo kale. Markaa shaksi caadi ah ama ruux kaloo dee aan isaga martabadiisa gaadhsiisanayn oo cahdigii buriyey, arrintiisu way ka duwantao qadarkaasa ugu weynbe, laakiin waa ruux kastoo qaadira calan baa loo taagaya. Qaala axaduhumaa, markaa labadooda mid ahaan wuxuu ihi, eeg, midna waa Cabdullahi, midna waa Anase, yunsabu likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaamati, yunsabu ama waxa weeye taas ayaa loo taagaya yowma alqiyaamati. Midna muxuu yidhiba waxa weeye yura oo likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama, markaa yura yowma alqiyaamati yucrafu bih ayaa midna adigu baltiisu ahayd, oo adigu labada midna waa yunsabu buu yihi, midna yura, inta kale yowma alqiyaamati yucrafu bih waaba iskagaba mide. Macnuhuna waa macnaha keliya oo in calan isaga lagu gorto, qadradiisii lagu gorto, bal waa la caddaynayaabe ayaa mid kasta loo taagaya. Xadiid kalena waa kan: xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquul: likulli qaadirin liwaain, ku kastoo cahdi buuriye calan buu leeyahay, yunsabu la taagayo yowma alqiyaamati biqadratii, bisababi qadratii, waa cahdi burintiisii. Ama se xadiid kale aan kaba faa'iidaysayno biqadri qadrati, kolba qadradiisaasi intay gaadhsiisnayd, oo dee inay waa la kala qadrigu waa loo kala badan yahay. Waa ta aan leenahay alamiir alcaama ayaa qadrigiisu ugu xun yahay, midba inta uu qadarkiisu leegyahay ama qadrigiisu lahaa ayaaba loo taagaya, la dheeraynaya. Bal taasba weye. Bal xadiidka ta inooguma sugan waa taxriimu lqadr, qadriga horta inuu xaaraam yahay, ruuxiina waa kaa ku fadeexoobaya, dee ciqaabtiina waa u dheertahay, tanna waa nooc ciqaabeed, weliba gaar ahaan ciddaa dee iyagu madaxda oo kale. Bal taasba weeye imaka waana markaa maxaa taasi ay taxriimkii maxaa laga faaidsanaya? Ama ha noqoto raciyada siday barhkood kuba fasireen, ama madaxdii haba noqoto, ama ciddii kale cahdi kaba dhexeeye, nahyin la iskaba nahiye cahdigii la buriyo, waayo natiijadaas iyo ciqaabtaas ayaa kaba dhalanaysa. Dee xadiidkana maxaa inooguba sugan ka duruqdiisa khaasatan kale oo ah in la odhanayo hadihi qadratu fulan ibnu fulan. Qiyaamada dadka qaar baa yidhaahaa dee ama laga yaabaa in wax la maqlo meela ku soo aroораynaba weeyo, dadka hooyooyinkood baa maalintaa loogu yeedhaya, laakiin xadiidka fulan ibnu fulan baa inoogu sugan, aabayaashood baa loogu yeedhaya taasba. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Mujaahidi can Daawusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Kan waa xadiid aynu soo maray weliba marar, markaa carabkan baan marin. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yowma fatxi Maka: laa hijrata walaakin jihaadu waniya, waida stunfirtum, haddii la idhaa soo baxa oo madaxdiinu ay idinka dalabto ina u baxdaan jihaadkii, fanfiruu. Wa qaala yowma fatxi Makata, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ina hada albalada, beledkan, xaramahu llahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Marka halkii ay ahayd Ibraahim baa xarimay, uu muujiyey uun Ibraahim waa nebigii loo soo waxyooday buu ahaaye, laakiin maalintii samooyinkiiyo dhulka la abuuray baa Ilaahay xaram kaba dhigay. Fa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Xurmadaasna way jiraysaayo, waa xaraam, mid xurmo leh, xurmada ilaah iyo taxriimkaa Rabbi ayuu isagu xaraam ku yahay ama dhulkaa xurmada leh ilaa maalinta qiyaamaha. Wainahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qabli, ruux aniga iga horeeyeyba in dhexdiisa lagu dagaalamo ama intaa xaramku umay banaanaan. Walam yaxila lii, ana iyo xalaal may noqon ilaa saacata min nahaar, waa in subax ilaa casarkii.
Waa maalintii fatxu Maka, khalaas, intaasunbaa na lay baneeyey oo dee markii waqtigaa lasoo gaadhay dabadeedba xurmadii baa soo noqotay. Fa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu shawku, qodaxdiisa lama goynayo, walaa yunafaru saydu, ugaadhiisa lama didinayoba, iska daa in la dilo. Walaa yaltaqidu, ma qaadayo, luqadata, wixii lumay ee luqadadiisa ahaa, ilaa man carafa, ruux yaboohinayo oo marna iyada sidaynu luqado ku soo marray, marka sanad dhan aad sheeg sheegto eed meelaha ka yaboohisa, haddii cidi sheegan weydo waa tii la qaadanayay, la milkiyayay. Kan isaga milki ma jiro, ama ha la hayo weligiiba tacriifka ha wado, haddii kalena cidda kale ha isagaba dhiibo, laakiin ruux doonaya inuu milkiyaamo qaadayaba. Walaa yukhtala khalaa, daaqiisana lama guranayo, waxyaalaha Ilaahay dee soo saaro. Faqaala Cabaasu: yaa rasuul Allahi, ila alidkhira fainahu liqaynihim walibuyuutihim. Qaala: ila alidkhira. Iyadna intana waan soo maray kolley kitaabuljizya oo tawaabicdii jihaadka ahaydna halkaas ayuu inooguba dhammaatay. Waxaa inoo bilaabmi doona kolley umuurihii aan soo haynay umuuro kaba duwan, waa badlulkhalqi oo hadhow iyagana in calaamaadkii nubuwada iyo axaadiistii malaa'igta iyo umuuro kale oo kala duwan ay israaci doonaan. Hadhowna fadaa'il iyabaa kaba dambeeyo, bal axkaamtii badnayd adadkayd kolley horta kitaabkan ilaa iyo waa wax kaba duwan oo axaadiid kaba duwan. Wallahu subxaana watacaala aclam. Kolley waana casharkii 344aad baa oo kaa casharkaa caawiye. Haddii lagu daro lixdii madkhalka ahaydna waa 350 fadhi baan halkaa fadhiisanay, ama 350 dersi ayuu noqonayaa marka lixdii madkhalka lagu daro. Ilahayna waxaan ka baryaynaa kitaabka inteeda dambena Ilaahay si khayr leynu inoogu taam yeelo. Ilaahay baan saa weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.